Ma kasasaa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboowe ma soo marin. Wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu iigu dhigo midaan ku toobad keeno.
Insha Allah. Ilaahay ku caafiyo.
Waxaan rajeynayaa midaan ku toobad keeno inuu Ilaahay ka dhigo. Qolkan waa mugdi, waa ku gubtay aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkeyga waa kana saana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo insha Allah.
Aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkeyga waa kana saana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Queen of Ajuran, walaasheen Amiish oo waayihii dambe muran badan la geliyey nolosheeda, walow dadka qaar ay dhahayeen walaasheen Amiish ama ay ku tilmaamayeen inay geeriyootay, ayaan maanta waxaa kusoo booqday mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Nairobi, halkaas oo bilooyinkii u dambeeyey ay ku xanuunsaneed ayna jiiftay. Walaasheen maanta waxa waaye safar dheer ayaan ayada usoo galay si aan xaaladeeda caafimaad iyo maanta waxa idinka doonayna idinku soo bandhigno. Amiish halkan waxay ku jirtaa in muddo ah, xaaladeeda caafimaadna halkaas lagula tacaalayay. Dadku inta badan way yaqaanaan xaaladda ka jirto magaalada Nairobi iyo qof markuu isbitaal ku galo halkan waxyaabaha uu kala kulmi karo ama sida yani isbitaalka xaaladiisu ay tahay. Maanta codsiyay wadataa, codsigaasna si guud ahaana idinku soo gudbin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayadana markii hore nila hadli doonto hadduu Ilaah yidhaahdo, maadaama in muddo aad weydeen Amiish. Marka koowaad Amiish ayaa microphone ku wareejinaya si xaaladda jirto ay nagu waranto.
Dhammaantiin horta waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah meel kasta adduunka ka joogtaan. Ilaaha mahad iskale maanta haddii aan hadlaayo. Horta geerida iyo noloshaba Ilaaha haayo. Waxaa idinka codsanayaa walaalahayga ummadda islaamka dhan inta iisoo duceysay, horta waa mahadsantihiin. Saas ay tahay in muddo waxaa ku jiray isbitaalka ugu dhowaad 3 bilood. Waxaana kaaga mahad celinayaa maanta walaalkey Nuur Abko uu isoo booqday, qofka ugu horeeya maanta uu isoo booqdo uu noqday, aada ugu faraxsanahay. Tan kale aa sheegaya meesha maanta caawimaada idinkaaga baahanahay. Isbitaalka muddaa ku jiray, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale haddaaba maanta hadlaayo, waa Ilaahay mahadiis. Kaliya waxaa rabaa inay i caawisaan isbitaalka qarashkiisa iyo inay i garab qabataan, oo waxaa la igu leeyahay lacag gaaraysa milyan iyo bar. Intii daawooyinka iyo wixiina wixii la bixin karo waa la bixiyey, laakiin intaasaa igu harsanaa idin leeyahay inay caawisaana idinka rajeynaya iyo caafimaad intan in ka badanna inaa heli doonaa rajeynaya.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, horta Amiish maanta yidhaahdo, horta Amiish maanta waa ay nooshahay. Berri markay geeriyooto kolley meel loo wada socdoon la inkiri karin waaye, qof walbana uu aadi doono insha Allah. Walaashii haawooyin Amiish, isdeji insha Allah. Waxaa waaye waa laga baxayaa ciriiriga, waxaa waaye sideedba waxaa ka dambeeya waasax insha Allah. Haawooyin walaashii.
Waxaa oonaya ma kasasaa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboowe ma soo marin. Wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu iigu dhigo midaan ku toobad keeno.
Insha Allah. Ilaahay ku caafiyo.
Waxaan rajeynayaa midaan ku toobad keeno inuu Ilaahay ka dhigo. Qolkan waa mugdi, waa ku gubtay aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkeyga waa kana saana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo insha Allah. Walaalayaal, walaasheen Ilaahay ha caafiyo marka koowaad. Marka xigta waxaa idinka codsanayaa in haddii muuqaalka idin soo gaaro Ilaahay dartiisa aa u share garaysaan.